Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu lilah, callama alqur'aan, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Run ahaantii, maanta waxaan dood ka qabaa arrinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii, golaha wasiirada sida loo qeybiyey ma aha mid annaga noo cuntanta, dood ayaan ka qabnaa. Run ahaantii, qabiilka aan anigu matalo, aan kursiga xildhibaannimada ugu fadhiyo, anigoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda 11aad federaalka Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa dowladdu inaanu dood ka qabno oo aan dood ka qabno golaha wasiirada sida loo qeybiyey. Waxaa la sameeyey beel hebel iyadoo loo daneynaya ayaa beel daaqadda laga saaray. Tusaale waxaa ka mid ah, beel ayaa waxaa la siiyey wasiir, wasiir dowle iyo wasiir ku-xogeen, beel hebelna waa la qatiyey. Taasna ma aha mid dadka aan matalo u cuntanto. Runtii, waxaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliya iyo dadka aan kursiga ku matalo inayna ahayn mid xaq ah, loona maray waddadii toosnayd. Soomaalidu waxay dhahdaan, nima ninki nin qaybin jiray, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Runtii, ra-iisul wasaaraha waxaan filayaa inuu baal maray, misna uusan si fiican ugu dhiidhin arrimaha qabiil qabaa'ilada. Waxaan ka codsanayaa in wadatashi laga sameeyo oo dadka laisku keeno, sababtoo ah waxay noqonaysaa aniga inaan ku noqdo qabiilkayga oo qabiilkayga waxay ku soo tashtaan iyo wixii laga soo aramiyo inaan dowladda la imaado. Laakiin aniga ka ahaan ninka baarlamaan ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beesha aan kursiga ku matalo, waxaan u sheegayaa inaanan noo cuntamin xaqdaradan iyo dulmigan la sameeyey, run ahaantii, oo wasiirnimada lana dhaafiyey. Dowladdii Carta ilaa iyo hadda beeshu waxay lahayd wasiir, wasiirnimadii waa laga qaaday, dad wasiire iyo wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeyne leh ayaa loogu daray. Taasna waxay noqonaysaa mid baal marsan dastuurka iyo wadaniyadda iyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxqabadka waddanka laga leeyahay iyo danta laga leeyahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beeshu dulmiga la sameeyey uu asagana qayb ka yahay, qaybta u weynna asaga u sameeyey, sababtoo ah beeshaydu ma aha beel aan la garanayn. Beeshu tan iyo Carta ilaa iyo hadda wuu garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Ma ahayn in wasiirnimadii la dhaafiyo oo beel hebel ex loogu daro wasiir, wasiir buuxa iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xogeyn. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in dulmigaasu dowladdu ay samaysay beeshana aan u cuntamin. Run ahaantii, beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa dulmigaasu inay samaysay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, beeshaydana lagu sameeyey. Run ahaantii, dadweynaha Soomaaliyeed way og yihiin sida loo kala dego. Beeshayda degmo weyn ayay leedahay oo la yaqaano, Soomaaliyana way ka degtaa deegaanada degmooyinka kale oo dhan. Waxay kaloo ka degtaa gobolka Banaadir qaybihiisa u fara badan degmooyinka oo laga aramiyo, dowladda ka aramiso. Marka maxaa keenay in beeshii la dafiro oo arrimaheedii la dulmaro oo mataqaanaa beel hebel ex wax loogu daro? Waxaan ka codsanaynaa in dowladdu iyo shacab weynaha Soomaaliyaba ay dib u fiiriyaan qalad weynahan iyo dulmigan dadka laga galay. Waxaan shacabka u sheegaynaa iyo dadka walaalahay aan kursiga ku matalo inaana arrintan noo cuntamin. Waxaan shacabka aan ku matalo dadka u sheegayaa in beesha dulmi weyn lagu sameeyey. Waxaan kaloo u sheegayaa indhagaradka, odayaasha, aqoon-yahanada beesha aan ka soo jeedo in dulmigaasu cad ee dowladdu nagu samaysay laga soo wada jeesto oo aanan aniga diyaar aana u ahayn, aysanan noo cuntamin. Waxaan kaloo aan sheegayaa dowladdu wasiiradan lasoo kordhiyey oo tiraha badan, wasiir dowlayaasha ah, oo dhowr iyo labaatanka wasiir dowle ah, bal maxay sidee bay noqonaysaa shaqayntoodii iyo arrimahoodii, annagoo aan ognahay in beel hebel la dulmiyey, beelna loogu daray? Walaalayaal, waxaanu codsanaynaa annagoo Walaalahayga la hadlayno, dowladdana aan baaq u dirayno, waxaanu u sheegaynaa in arrintan ay tahay dulmi maalin cad la sameeyey. Soomaalidu waxay dhahdaa, ninkii habeen cad ku dulmiya maalin baa waddada loo galaa. Annaga waddo geli mayno, laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa inaysan noo qalmin arrintaas, aysan noo cuntamaynin. Waxaan kaloo sheegayaa dowladda Soomaaliya tani iyo dowladdii jirtay, xukuumaduhu waa la wada qaybsan jiray, qof walbana wuxuu lahaa ra'yi iyo fikri iyo aragtidiisii buu lahaa. Run ahaantii annaga nalama ixtiraamin, kursigiina waana la qatiyey. Waxaan codsanaynaa in arrintaasi wax laga qabto. Ra-iisul wasaaruhu waa nin bahda waxbarashada ah, deegaanada Soomaaliya siday u kala degtana wuu garanayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo power sharingka wax ku lahaa, asaguna dhibaatada ugu koowaad asaga ayaa sameeyey, wuuna og yahay beelaha siday u kala degaan iyo deegaanadu sida loo kala leeyahay iyo sida loo qabsado. Laakiin qabiil hebel, qabiil hebel in la naas nuujiyo, qabiil hebelna aan la naas nuujinin oo caanaha laga yareeyo, annaga ma aha taasi mid noo cuntamayso. Shacab weynaha waxaan u sheegaynaa inaana arrintaasi raali aanu ka ahayn, aysanna noo shaqayn doonin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxamdu lilah, callama alqur'aan, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Run ahaantii maanta waxaan dood ka qabaa arrinta xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamsa Cabdi Barre. Runtii golaha wasiirada sida loo qeybiyey ma aha mid annaga noo cuntanta, dood ayaan ka qabnaa. Run ahaantii qabiilka aan anigu matalo, aan kursiga xildhibaannimada ugu fadhiyo, anigoo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda 11aad federaalka Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa dowladdu inaanu dood ka qabno oo aan dood ka qabno golaha wasiirada sida loo qeybiyey. Waxaa la sameeyey beel hebel iyadoo loo daneynaya ayaa beel daaqadda laga saaray. Tusaale waxaa ka mid ah, beel ayaa waxaa la siiyey wasiir, wasiir dowle iyo wasiir ku-xogeen, beel hebelna waa la qatiyey. Taasna ma aha mid dadka aan matalo u cuntanto. Runtii waxaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliya iyo dadka aan kursiga ku matalo inayna ahayn mid xaq ah, loona maray waddadii toosnayd. Soomaalidu waxay dhahdaan, nin qaybin jiray, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qadi jirin baa qada. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan filayaa inuu baal maray, misna uusan si fiican ugu dhiidhin arrimaha qabiil qabaa'ilada. Waxaan ka codsanayaa in wadatashi laga sameeyo oo dadka laisku keeno, sababtoo ah waxay noqonaysaa aniga inaan ku noqdo qabiilkayga oo qabiilkayga waxay ku soo tashtaan iyo wixii laga soo aramiyo inaan dowladda la imaado. Laakiin aniga ka ahaan ninka baarlamaan ku matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beesha aan kursiga ku matalo, waxaan u sheegayaa inaanan noo cuntamin xaqdaradan iyo dulmigan la sameeyey, run ahaantii, oo wasiirnimada lana dhaafiyey. Dowladdii Carta ilaa iyo hadda beeshu waxay lahayd wasiir, wasiirnimadii waa laga qaaday, dad wasiire iyo wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeyno leh ayaa loogu daray. Taasna waxay noqonaysaa mid baal marsan dastuurka iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxqabadka waddanka laga leeyahay iyo danta laga leeyahay. Waxaanu u sheegaynaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in beeshu dulmiga la sameeyey uu asagana qayb ka yahay, qaybta u weynna asaga u sameeyey, sababtoo ah beeshaydu ma aha beel aan la garanayn. Beeshu tanii Carta ilaa iyo hadda wuu garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha. Ma ahayn in wasiirnimadii la dhaafiyo oo beel hebel ex loogu daro wasiir buuxa iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xogeyn. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in dulmigaasu dowladdu ay samaysay, beeshana aan u cuntamin. Run ahaantii beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa dulmigaasu inay samaysay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, beeshaydana lagu sameeyey. Run ahaantii dadweynaha Soomaaliyeed way og yihiin sida loo kala dego. Beeshayda degmo weyn ayay leedahay oo la yaqaano.
Soomaaliyana way ka degtaa deegaanada degmooyinka kale oo dhan. Waxay kaloo ka degtaa gobolka Banaadir qaybihiisa u fara badan degmooyinka oo laga aramiyo, dowladda ka aramiso. Marka maxaa keenay in beeshii la dafiro oo arrimaheedii la dulmaro oo mataqaanaa beel hebel ex wax loogu daro? Waxaan ka codsanaynaa in dowladdu iyo shacab weynaha Soomaaliyaba ay dib u fiiriyaan qalad weynahan iyo dulmigan dadka laga galay. Waxaan shacabka u sheegaynaa iyo dadka walaalahay aan kursiga ku matalo inaana arrintan noo cuntamin. Waxaan shacabka aan ku matalo dadka u sheegayaa in beesha dulmi weyn lagu sameeyey. Waxaan kaloo u sheegayaa indhagaradka, odayaasha, aqoon-yahanada beesha aan ka soo jeedo in dulmigaasu cad ee dowladdu nagu samaysay laga soo wada jeesto oo aanan anaga diyaar aana u ahayn, aysanan noo cuntamin. Waxaan kaloo aan sheegayaa dowladdu wasiiradan lasoo kordhiyey oo tiraha badan, wasiir dowlayaasha ah, oo dhowr iyo labaatanka wasiir dowle ah, bal maxay sidee bay noqonaysaa shaqayntoodii iyo arrimahoodii, annagoo aan ognahay in beel hebel la dulmiyey, beelna loogu daray? Walaalayaal, waxaan codsanaynaa, annagoo walaalahayga la hadlayno, dowladdana aan baaq u dirayno, waxaanu u sheegaynaa in arrintan ay tahay dulmi maalin cad la sameeyey. Soomaalidu waxay dhahdaa ninkii habeen cad ku dulmiya maalin baa waddada loo galaa. Annaga waddo geli mayna, laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa inaysan noo qalmin arrintaas, aysan noo cuntamaynin. Waxaan kaloo sheegayaa dowladda Soomaaliya tani iyo dowladdii jirtay, xukuumaduhu waa la wada qaybsan jiray, qof walbana wuxuu lahaa ra'yi iyo fikri iyo aragtidiisii buu lahaa. Run ahaantii annaga nalama ixtiraamin, kursigiina waana la qatiyey. Waxaan codsanaynaa in arrintaasi wax laga qabto. Ra-iisul wasaaruhu waa nin bahda waxbarashada ah, deegaanada Soomaaliya siday u kala degtana wuu garanayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka oo power sharingka wax ku lahaa, asaguna dhibaatada ugu koowaad asaga ayaa sameeyey, wuuna og yahay beelaha siday u kala degaan iyo deegaanadu sida loo kala leeyahay iyo sida loo qabsado. Laakiin qabiil hebel in la naas nuujiyo, qabiil hebelna aan la naas nuujinin oo caanaha laga yareeyo, annaga ma aha taasi mid noo cuntamayso. Shacab weynaha waxaan u sheegaynaa inaana arrintaasi raali aanu ka ahayn, aysanna noo shaqayn doonin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.